بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Waxaynu kusoo guda jirnay marka waxaa loo yaqaano integumentary system, khaasatan cudurada ama disorderska la xidhiidha yacni skinka ayaan ku guda jirnay. Yacni disorderka markii la dhaho, yacni ilaa 10 ayay gaarayaan. Midka sideedaadna waxaa weeye blister weeye. Marka blister ayaynu rabnaa inaynu ka hadalno. Blisterka waxaa weeye skinka dhexdiisa haddii ay biyo ay galaan, yacni blister waa kiish weeye. Marka kiishkaasoo ku dhex jira biyo. Haddaba qeexitaankiisa waxa uu noqonayaa marka blisterka waxaa weeye markaa is a bubble of fluid. Bubble yacni shape hadda ay u samaysan yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa bubble. Bubblekaasoo markaa dareere ku dhex jiro, dareerahaasoo markaa ku dhex jira under the skin, skinka gudihiisa dhexdiisa oo ka wada aragtaan. Haddaba biyaha ku dhex jira magac ayaa loo yaqaanaa. Sidaa awgeed sifadoodii ayuu kuu sheegaya. Markaas wuxuu ku leeyahay markaa the clear watery fluid inside a blister. Kiishkani yacni waxa ku dhex jira waxaa weeye marka sidoodiba waa biyo ah, kuwaasoo marka clear ah ama nadiif ah. Haddaba blisterkan dhexdiisa dareeraha biyaha clearka ah ku dhex jira waxaa loo yaqaanaa serum baa loo yaqaanaa, serum ayaa loo yaqaanaa. Haddaba haddii yacni blisterkan uu qarxi waayo, biyahan ku dhex jira ee serumta ah faa'iido jidhkeena may u leedahay mise uma laha? Midaasaa la isweydiinayaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay if the blister remains unopened. Haddaba haddii blisterka, kiishka aad aragtaan, hadduusan qarxin, yacni uusan furmin ama dilaac uusan keensanin oo yacni duleel, serumta markaa shaqada maxay qabanaysaa? The serum, serum haddii lagu weydiiyana waa fluidka blisterka dhexdiisa ku jira weeye. Can provide natural protection, difaac dabiici ah ayay siinaysaa for the skin. Marka halkan wax kale ma aha, blister waa maxay? Labo, blisterka dhexdiisa fluidka ku jira maxaa loo yaqaanaa? Fluidka ku jira hadduu qarxi waayo shaqo noocee ayuu qabanayaa? Waa intaa. Markaa weli waxaynu ku guda jirnaa marka blisterka. How to heal a blister, sidee ba la marka loo bogsiiyaa blisterka ama kiishka biyaha ku jira? Dhowr waxyaabood ba la sameynayaa. Kow waa maxay? Markaa gacmahaagii baad dhaqaysaa. Laba, waxaa la dhaqayaa marka meesha blisterka ah. Blisterka iyo gacmaha waxaa lagu dhaqayaa marka yacni biyo kulul iyo saabuun ayaa lagu maydhayaa. Waa kow. Waayo waxaynu rabnaa inaynu bogsiino ama aan daaweyno blisterka. Marka kow, gacmahaagii dhaq, blisterka dushiisa yacni si fiican uga dhaq oo biyo kulul iyo saabuun ku dhaq. Kadibna waa markaa waa maxay, maxaad qabanaysaa? Waxaa la marinayaa markaa blisterka by iodine. Iodine baa markaa la marinayaa. Kadibna maxaa dhacaya? Sterilize clean sharp needle, yacni irbad yacni waxaaba yaraatay jeermis ah waxba aynan wadanin ayaad soo qaadaysaa. Sterilize waxay la dhigan tahay waa inay tahay markaa irbadda mid yacni jeermis waxyaabaha ka madax bannaan. Sterilize clean sharp needle, marka waa irbadan, waa irbad markaa afkeedii uu afaysan yahay, waa inaad soo qaadato. Waxaa la rabaa ilan waad dhaqday, iodine baad marisay, waxaa laga rabaa markaa in biyaha laga soo daadiyo with rubbing alcohol, weliba adigoo sii marinaya alcoholsha and etc. Marka waa weyga blisterka lagu hagaajiyo ama lagu dhayo ama lagu bogsiiyo weeye. Marka saddexda step waa la dhaqayaa, biyo kulul baa lagu dhaqayaa, iodine baa la marinayaa, kadibna irbad nadiif ah oo sterilized ah ayaa markaa meeshii loo isticmaalaya.
Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.